Somaliland waxaa jirta meel aan waxna la dooran. Eeg, deegaan dhan oo doorashooyinku baanay ka dhicin intaa dimuqraadiyadda la qaato, waana ayaan darrooyinka taariikhaha mugdigaa gelinaya doorashooyinkeena ka mid tahay. Goobaha xidhaha xidhan waxaan madaxweynaha ugu baaqaynaa, taariikhda iyaduna ha kuu gashee, war dadkaasi xaquuqda ay lahaayeen inaad goobaha la furano madaxweynaha waan ugu baaqaynaa. Deegaan baaba'san oo wax horumara oo 30-kaa sana laga qabtay aanu jirin. Run ahaantii deegaankaasi waa deegaanada Somaliland dhaqaalo wax ka soo baxan weeyaan. Run ahaantii waxaa la wada ogaad baddaasi, baddii Saylac, inay magaaladiiba jidhay, ma garatay, wax khasaaro badan ay gaarsiisay. Wax gacanoo laga gaarsiiyey may jirne, timir baa horta loo geeyey dadka deegaankaa dhan ee baddu xitaa jidhay, timir baa lagu caawiyey. Markaa baddan horta Lughayeed waa baddii Saylac weeyaan oo xeerka noogu qoran. Maxaa maadaama ay badahayga yihiin, waxaa qasaba in maxaan ku dhaha wixii horumara ee yimid inaanu ka qayb qaadano oo dadkaygana ku baraarujino. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo laba mawduuc, barnaamij, laba mawduuc oo kaliya inaan ka hadlaan doonaya. Qodobka koowaad waxa weeye mashaaricaha xukuumaddan cusub ee Ciro ay ka bilaabaysa deegaanada Saylac iyo Lughaya, hadday tahay dekedda iyo hadday tahay waddadaba. Barnaamijkaas run ahaantii markaan aan taabto, waxa weeyaan horta gobolka Salal waddadaas waa mashruucii koowaad ee 30-kaa sannadood ee Somaliland jirtay ee deegaankaa laga fuliyo. Waa deegaan baaba'san oo wax horumara oo 30-kaa sana laga qabtay aanu jirin. Arrintaasi xukuumadda waan ku soo dhaweynaynaa horumarkaasi ay maanta mashruuca ballaaran ee waddadaasi Boorama Tulowyacaddo ay xukuumaddu ay ka fulinayso. Arrintaasi beesha Ciise haddaan nahay waan soo dhaweynaynaa. Waxa weeyaan arrintaasi waxaan u aragnaa inay taariikhda u gelayso xukuumadda cusub ee Ciro oo horumar oo waxqabadkiisa ay kow ka noqonayso waddadaasi. Waxa weeyaan waddadaasi deegaanka waxa weeyaan dee dad baa ku nool, maadaama mafaceeda mashruuca mafaciisana in deegaanku wax ka helo, hadday shaqaalaha tahay iyo hadday tahay horumar iyo talooyinka kaleba hadday tahayba, inay deegaankaasi dadkiisu ay wax ku yeeshaan waa markaan ka doonay inay xukuumaddu ay samayso. Arrintaasi waan soo dhaweynaynaa. Waddadaasi waxaan u aragnaa horumarkii koowaad ee deegaanka Saylac laga fuliyey. Arrintaasi weliba gobolka Salal markaan aan arrimihiisa sii taataabto, run ahaantii deegaankaasi waa deegaanada Somaliland dhaqaalo wax ka soo baxan weeyaan. Run ahaantii waxaa la wada ogaad baddaasi, baddii Saylac, inay magaaladiiba jidhay, ma garatay, wax khasaaro badan ay gaarsiisay. Wax gacanoo laga gaarsiiyey may jirne, timir baa horta loo geeyey dadka deegaankaa dhan ee baddu xitaa jidhay, timir baa lagu caawiyey. Waa ayaan darrooyinkaan u aragnay inay, ma garatay, xukuumadda Somaliland ay samaysaan u aragno weeyaan. Madaxweyne waxaanu leenahay, mudane madaxweyne, waan haddaan beesha Ciisena waan kugu soo dhaweynaynaa horumarkaa dekedda aad ka dhisaysa Lughaya, waan kugu soo dhaweynaynaa, waxna waanu ku darsanaynaa, taladeedina wax ku yeelanaan doonaynaa ta Lughaya oo dhistari Lughaya. Markaan fasilo Lughaya, dhistarigan Lughaya, horta dhistariga Lughaya, baddan Lughaya xaggee ka timid baa horta isweydi ayaa doonaya inaan fasilo. Baddan Lughaya ku taalla waa dhistari Saylac. Markii hore gobolka Awdalba intaan la magacaabay degmada Saylac bay ahayd, oo degmada Boorama iyo degmada Saylac un bay ahayd, oo Hargeysa labada intaba laga xukumay. Waana bad xeerka noogu jirta Ciise, xeerkee noogu jirta oo ugaaskayga beesha Ciise waxaa xeerka noogu qoran in lagu caleemo saaro Saylac. Kii ugu horreeyey taariikhda iyo kan u dambeeyey maanta lagu caleemo saaro ma taariikhda intaa laga udhaxaysa waa tu la garanaya weeyaan. Markaa baddan horta Lughayeed waa baddii Saylac weeyaan oo xeerka noogu qoran. Maxaa maadaama ay badahayga yihiin, waxaa qasaba in maxaan ku dhaha wixii horumara ee yimid inaanu ka qayb qaadano oo dadkaygana ku baraarujino ayaan maxaan ku idhahdaa diyaar u nahay. Anigoo ah afhayeenkii beesha Ciise, waxaan markaa madaxweynaha leeyahay qodobka kale aan weliba ka hadlaya isaguna waxa weeyaan ciidda la joojiyey ee maxaan ku idhaha deegaankan Jabuuti laga joojiyey ee Saylac laga gurayay. Horta mashruucaasi cidda waday, cidda waday ee heshiiska la gashay maxaan ku idhaha Jabuuti iyo ciidda ka guraysay Saylac, dee horta beesha dhaxay hay, beesha dhaxa ka guraysay Camuudda Jabuuti wala heshiiska la soo gashay. Dadkaa deegaanku manfaca ka soo gaarayay waxay arrinkaas waxay ka ogaayeen midnaba buu jiray. Arrintii iminka wasaaraddan tamartaa joojisay, arrintiina macdanba meesha laga guraya soo baxday waxaanta soo suuqa ku jirtaa waxay tahay macdan inay ahayd. Waxaan leenahay macdan hadday ahayd, waxa weeya dadkaasi maxaan ku idhahaa dadkaasi khayraadkoodii ayaa la dhacay baan leenahay. Dadkii dhacayna waa kuwa Hargeysa jooga. Waxaanu doonaynaa taa in sharcigana loo mariyo nimankaasi badda maxaan ku idhahaa ciidda ka guraya Jabuuti. Ma garatay, Jabuuti heshiiska kula galayna badda Saylac ay maxaan ku idhahdaanay ciidda Saylac inay Jabuuti heshiiska kula galay, kuwa waxaan doonaynaa sharciga iyagana loo mariyo.
Waxaan caddaynaynaa in beesha dhexe ay cid guuraysay heshiiska Jabuuti kula gashay. Dadkaa deegaankaasi waxba kama ogeyn. Xukuumadda waxaan leenahay war dadkaasi dib maxaan ku idhaha in dadkaasi in la kabo oo laga kabo xagga weliba dhaqaalaha, oo hadday cagafya tahay, hadday iskarogooyin tahay, intaba la geeyo meesha oo shaqaalana shaqaala meesha gobolka Salal ma joogeen, shaqaalahan waxa loo miisaaniyadda loogu daran ayaan xukuumadda cusub maanta ka codsanayna. 18-kii baa May baa soo dhow. Madaxweynaha waxaan leenahay waxaad maanta Maydaa iska sheegto tiraa dadkaa waanu qabtay, taariikhdaa ku gashay, waxaan ku leeyahay saamigii xukuumaddaas ay lahayd wax badan baa ka maqan. Waxaa wasaaradda jooga agaasimo waaxeed keliya oo noo joogaa ma jirto, way ka maqan yihiin. Ciisha Ciise way ka maqan tahay. Sideedda ciidan ee Somaliland leedahay wax jananoo noo dhex fadhiyaa ma jirto. Waa waxyaabaha Somaliland lagaga maqan ee doonaya in xuquuqdeedaan hello weeyaan. Madaxweynaha waxaan leenahay war dadkaasi maanta haddaad dekadaasi iyo waddadaasi aad dhisayso taariikhday kuu gelaysaa, deegaankana taladiisa iyo manfaciisaba gaarsii baan madaxweynaha ugu baqayn. Somaliland xeerkeeda doorashooyinka waxaa ku yaalla inuu muwaadinku waxna doorto lana doorto. Eeg, inuu waxna doorto lana doorto ayaa xeerka doorashooyinka ku yaalla. Somaliland waxaa jirta meel aan waxna la dooran. Eeg, deegaan dhan oo doorashooyinku baanay ka dhicin intaa dimuqraadiyadda la qaato. Waana ayaan darrooyinka taariikhaha mugdigaa gelinaya doorashooyinka inay ka mid tahay. Goobaha xidhaha xidhan waxaan madaxweynaha ugu baaqaynaa taariikhda iyaduna ha kuu gashee war dadkaasi xaquuqda ay lahaayeen inaad goobaha la furano madaxweynaha waan ugu baaqaynaa. Talabaad waxa weeyaan sanaaduuqda way nagu yaryihiin. Dadkan waa dhistari dhan oo ballaaran oo maxaan ku idhahdanay ay kala fog yihiin goobihii iyo dadkii kala fog yihiin goobihii. Madaxweynaha waxaan leenahay waa sanaaduuqdaas deegaanka waad ka warhaysaa, madaxweynaha koowaad ee deegaanka dhex maray baa tahay. Inta Boorama ka baxda baad ilaa Looya Cadda gaadhay oon ku gaarsiin oon dadkii wafdiga kula socday baan ahay. Deegaanka xaaladiisa iyo dadka isuu yahay waad ogtahay. Caafimaad hadday tahay shaqaale, wax shaqaalo caafimaad ma joogaan. Hadday waxbarashadii tahay way ka maran yihiin oo annagaa bixinayna macallimiintii mushaarkoodii qayb bixinayna. War deegaankaasi waxaan kaa codsanaynaa hadday tahay sanaaduuqdii oo goobihii oo nagu yar inaan naloo kordhiyo, iyo shaqaalihii oo nagu yarna naloo kordhiyo.